Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada wararka kookooban ee Fagaare Production. Waxaana ka mid ah: muxuu ka yidhi baarlamaanka Carabta xaaladda adag ee Soomaaliya? Nin toorey ku hubaysan oo dilya dhaawac ka geystay duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada Puntland oo howlgal qorshaysan kusoo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dowladda federaalka u jeediyey eedeyn la xiriirta dhimashadii Galaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka kookooban ee maanta. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena ee war-saxaafadeed kasoo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashada. Qoraal kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Carabta Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi ayaa marka hore waxaa lagu soo dhoweeyey qabashada shirka uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, kaasoo looga hadlayo doorashooyinka dalka una dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Caadil bin Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay dhinacyada shirka ka qayb galay inay xal waara ka gaaraan xaaladda cakiran ee dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladan adag. Waxaan soo dhoweyneynaa wadahadalka qaran ee Soomaaliya, waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ishaya inay si wax ku ool ah uga wada shaqeeyaan arrinta oo ah masiirka dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey inay muhiim tahay in laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya, isla markaana la wada shaqeeyo si amniga iyo xasiloonidu meel sare u gaaraan. Ugu dambeyn, Al Casuumi ayaa caddeeyey mowqifka adag ee baarlamaanka Carabta ee ku aadan taageerada dadaalada loogu talagalay in lagu gaaro is-afgarad qaran oo dhammaystiran, isagoo ugu baaqay wadamada Carabta inay xoojiyaan furfurnaanta ayna hormariyaan xiriirkooda Jamhuuriyadda Soomaaliya heer kasta iyo dhinac walba. Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa xaalad kala guura, iyadoo aan weli heshiis laga gaarin doorashada dalka, islamarkaana uu waqtigii ka dhammaaday dowladda federaalka. Muqdisho haddaan usoo laabana, wararka laga helayo duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim, ayaa waxay sheegayaan wararka ka imaanaya in nin ku hubaysnaa mindi uu dil iyo dhaawac u geystay saddex qof oo isku qoysa. Dhacdadan ayaa timid ka gadaal markii ay isku dhaceen qoyska iyo ninka oo daris la ahaa, kadib muran soo kala dhex galay. Wararka ayaa sheegaya in ninka dilka geystay uu soo qaatay mindi kuna dhaawacay saddex qof oo kale ahaa aabe iyo laba gabar oo uu dhalay, balse waxaa markii dambe dhaawac ahaan isbitaalka ugu geeriyooday aabbaha, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Mid ka mid a ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi, wuxuuna sheegay in ninka dilka geystay goobta isaga baxsaday uu marxuumka 7 goor ku dhuftay tooreyda, kadibna uu dhaawacay laba gabar oo kale. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in marxuumka iyo ninka dilka ka dambeeyey ay qaraabo ahaayeen, islamarkaana uu caafimaad qabay, sida uu hadalka u dhigay. Nin ay qaraabo ahaayeen oo ay darisna ahaayeen iyo isaga ayaa xoogaa isqabtay, kadibna ninkii ayaa soo booday oo toorey la dhacay, 7 goor ayuu ku dhuftay, ayuu yidhi. Waxaa kaloo intaasi ku daray, ninkan wuxuu ahaa nin miskiin ah oo 8 cunug oo yaryar u shaqaysta, islamarkaana tabar yar. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxaana meydka loo gudbiyey goor dambe xarunta CID da si baaris loogu sameeyo. Dhacdadan oo si aad ah loo hadalhayo ayaa walwal xooggan iyo cabsi ku beertay dadka deegaanka, gaar ahaan ehelada qoyska ay dhibaatadu soo gaartay. Wararka Puntland ka imaanaya haddaan fiirinana, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka Puntland ka sameeyeen gobolka Bari. Howlgalka oo saacado badan qaatay ayaa si gaara ciidamadu waxay uga fuliyeen tuulada la yidhaahda Marajo iyo dhulka buuraleyda ee hoostaga sida Boojo iyo Habar Hagoogane. Saraakiisha horkacaysay howlgallada ayaa sheegay in lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro sarkaal sare, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi kusii daraya in xubnaha la qabtay ay miinooyin ku aasayeen wadada isku xirta Bilkhadar iyo Karin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaa kaloo ay saraakiishu tilmaameen inay gacanta ku dhigeen maado ay Al-Shabaab u isticmaalayeen qaraxyada, ayna ka hortageen weeraro kale oo qorshaysan. Weli ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ku sheegteen Puntland. Maalmihii dambe ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa xoojiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana ah musharax madaxweyne, ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay gogosha tacsida Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Jenaraal Galaal ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii ay toddobaadyo ka hor Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Afriig.
Khayre oo war ka soo saaray tacsida uu ka qayb galay ee Jenaraal Galaal ayaa Alla uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, wuxuuna dhammaan ehelka, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid Maxamed Nuur Galaal oo ahaa astaan qaran oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey cimrigiisa inta badan. Waxay ahayd in qaranku u fidiyo gogoshan, sababta oo ah qofka dhintay wuxuu ahaa qof qaran. Muhiimadda iyo ahmiyadda ugu weyna waxay tahay in dowladdu u abaalguddo oo ay muujiso siday uga xanuunsanayso dadka usoo dhintay ee astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Khayre oo qoraal soo saaray. Wuxuu intaas ku daray, Jenaraal Galaal wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta, tababarka iyo darajada sarreysay ee hogaamin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu tilmaami jiray libaxyadii Afrika, wuxuuna sanadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa ahaa oday waaye arag ahaa oo kaalin muuqato ku leh nabadeynta iyo dhab heshiisiinta bulshada. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa meydkiisa lagu aasay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana aastay eheladiisa, waxaana dowladda lagu dhaleeceeyey inaysan sidii uu u mudnaa u maamuusin meydka jenaraalka. Waxaa xusid mudan in madaxda dowladda federaalka iyo inta badan kuwa dowlad goboleedyada ay ku sugnaayeen Dhuusamareeb markii meydka Jenaraal Galaal la geeyey Gurceel, taasoo wejigabax badan uu kasoo wajahay dhammaan madaxda dowladda oo maalmahaas shir ku lahaa Dhuusamareeb, inkastoo aaska ay ka qayb galeen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waataa daawadayaal, warkii koobnaa oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Production waa naga.